Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan ku sugannahay caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, inaan ku soo dhaweyno halkan xaflad yaroo kooban oo aan u samayno walaalkeen wariye Saadaam Cabdulla Siyaad, oo ah nin aad u qiimo badan, kana mid ah dadka qaranka Soomaaliya u shaqeeya. Haddii aan lahayd telefishinka qaranka Soomaaliya inuu ka mid yahay wariyaashooda ugu muhiimsan ama ugu codka dheer ama wax u soo tabiyo, iyo haddii oo lahay warbaahinta qayriga oo kala duwan inuu khayraadka uga soo gudbiyo dadka Soomaaliya, khayraadkaasoo nacfi adduunya mid aakhira u laba intaba. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhawownaan hada wariyaha caasimadda Galmudug. Runtii waa markii horreedan jaanis isu helna inaan soo dhaweyntaas u samayno isaga iyo wixii ragga lamidka qaarta kale ah ka shaqeeya warbaahinada qarankana u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecel iyo dariiqada Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inay kor noqotana jecelba, inaan sidoo kale usoo dhaweyno haddii Ilaah yidhaahdo. Meesha aan ku suganna hadda waa tana, waa beertii xorriyadda oo Dhuusamareeb ka mid ah. Bartaasaan kusoo dhaweyna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay wariyaha waa kaaga mahad celinaynaa khayrka si aad uga faafiso deegaanadan Soomaaliya, geyga Soomaaliya oo dhan, weliba khayrka loo baahnaay oo ah ku tacalluqa waxyaabihii qof dadka u ahaay, haddii waxyaabaha diiniga ah, maxaafilta diiniga hadday dhacayaan, iyo siyaaraadka loo sanawiga iyo caamiga ah iyo kuwa aan waqtiga lahayn intaba si usoo tabiyo, oo weliba ah sida shuruud la'aanta. Waa uga mahad celinaynaa haddii Ilah yidhaahdo. Waxaan kaloon uga mahad celinaynaa ragga khiyaarta qaybo ka mid oo noo yimid, oo raggii dhallinyarada magaalada ka mid ah iyo intii sida kale booqashada noogu timid intaba, rag kale booqasho noogu yimid intaba, sida meeshaan quruxda badan xafladdan usoo camirnay. Runtii qofka markuu wanaag ka shaqeeyo in wanaagsan tahay la yidhahdo waa sharciga Islaamka ayaa qaba, waana wax wanaagsan. Waan uga mahad celinaynaa Saadaam iyo rag lamidka sida ay uga shaqeeyeen, weliba qaybta cadowga ummaddan Soomaaliya, nimankan khawaarijta ah, si ay ummadda xumaantooda ugu soo tabiyeen oo dadka qaar ay weliba aysan ku dhiiran karin. Aan isleeyahay laba sababood markii loo fiiriyo, sabab rabitaan ay rabaan ay tahay iyo sababid baqdin ku saabsan. Labadana sharciga Islaamka waa nahiyo. Waxa weeye qofka bini'aadanka waxaa la rabaa xaq inuu sheego. Qof bini'aadan oo nool 9 bilood ku dhashay inuusan ka baqin, haddii kale waxa laga yaaba in cuqubaad uga timaadaba, waa suurtagal ay noqon kartaa. Sidaas darteed marka siday usoo tabiyeen halgankii lala galay lagula jiray oo dheeraay oo weli hadda socda kooxahan khawaarijta Soomaaliya oo argagixisada, haddii ay halahayeen kuwan magacyada badan kala duwan la kala baxay oo Shabaabka qaar la baxay, qaab ictisaamka iyo la baxay magacyada kale oo baalka muxuu ahay takfiirka ah, gebigoodna isugu imaanaya ummadda Soomaaliya inay takfiiriyaan oo qofkii gaal waayo inay dhahaan oo dhiiggiisa bannaystaan. Dadkan hadda waa jireenoo waxa weeye hadda xafladda ay kuwan tacalluqdo, laakiin ilaa samankii Nabiga dad jira weeye, ilaa aqri samaankana waa jirayaan, ilaa midka ugu dambeeya Masiix Dishaal ka raaco. Waa wax qoran. Waxaa la rabaa qofka sharciga Islaamka inuu ku cibro qaato. Marka soo tabintoodana taas waa hadda inaan aad ugu sii dheeraado ma rabo, maxaa yeele xafladdu soo dhaweynay ku tacalluqdaa. Inaan si fiican usoo dhaweyno wariyaha oo aan kusii dhiirigelin inuu kasii shaqeeyo, dadka qayrka usoo tabiyo, waddanka inuu nabad noqdo oo argagixisada iyo khawaarijta iyo bidcada laga sifeeyo intaba in laga sii shaqeeyo, wariyaasha dhan ka shaqeeyana waa kula dardaarmaynaa. Maxaa yeele qofkii noolna cisii ku noolaa doona, qofkii dhintana ka baqitaan iyaga ka baqaya ku dhintana sharaf darro ku dhiman doonaa iyo cisi la'aan. Intaas marka soo dhoweynta wariyaha ayaan rabaa inaan baalki muxuu ahay sidaas ku soo dhoweyno. Maxaa yeelay waxa weeye waxaan isleeyahay waa markii labaad uu yimaadaan isleeyahay caasimadda Galmudug, ka horan uu yimaado laga yaabaa. Markaana jaanis ayay aan ku helnay inaan soo dhoweyno. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa deegaanada kalena in sidoo kale lagu soo dhoweeyo wariyaasha khayrka ka shaqeeya oo khayraadka tabiya oo ummadda u soo tabiya wax rasmiga. Ummaddan 30 sano wax ka badana waxa loo soo tabinayay waxyaabo aan wanaagsanayn oo aad u xun oo dadku laga dhaadhicinayay wax kale oo nuuc kaleeta. Ayaga marka waxay hadda u baahan tahay dad badan oo dhiiran ay yimaadaan oo runta sheega oo dadka u sheega khawaarijtan argagixisada ah waxa sharciga Islaamka uu ka qabo iyo waxa xukunka diiniga iyo midka madaniga intaba uu ka qabo, oo dadka loo sheego waxyaabaha dhibka ay dadka ku hayaan iyo iska dhicintooda. Xafladdan marka hadda waxay ku saabsan tahay soo dhoweyn isaga la soo dhoweynayo, mahadcelin looga mahadcelinayo. Runtii wariyaal badan deegaankan waa joogaan, waana yimaadaan maalin walba, laakiin qof walba marka wuxuu muto soo dhoweynta xilliga uu markuu muto ayaa la soo dhoweyn haddii la yidhaahdo, iyo sababta iyo qaabka u muto. Marka waxaan leeyahay Saadaam, waa mahadsan tahay runtii, tan intaan inka weynaad naga mudnaad. Waxaan rajaynaynaa inaan meel kasii fiican kugu soo dhoweyno. Marka kusoo dhawaaw caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Weliba waa arkaysaa deegaankan dhulbeeraad weeye, Liinta iyo babayga iyo mooska iyo qaraha ka baxaya. Hadda waxa dadka qaar waxa laga yaabaa in dhahaan waa Afgooye meesha ay joogaan, waa noo bedeleen, laakiin meesha hadda taagana waa Dhuusamareeb, weli waa magaalada afkeedii. Kontaroolka wuxuu noo jiraa 300 oo tallaabo keliya.